Wasiirada, ganacsatada, injineerada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, madaxweynuhu, inoo farxad maanta inaynu munaasabad noocan oo kale ah isugu nimaadno. Waxaan is leeyahay masiibadii inagu dhacday faa'iido iyo khasaaro labadaba inoo lahayd. Khasaaro maaliyadeed inaga soo gaadhay. Waxaase is leeyahay haddii si fiican looga faa'iidaysto faa'iiday leedahayo in suuqii dib loo qorsheeyo. Waxaan is leeyahay waa faa'iidada ay lahayd. Marka waxaan is leeyahay maanta chance aynu haysanno in laga faa'iidaysto ayaa muhiima. Waxaan jeclay inaan mahad celiyo injineerada hawshan gacanta ku hayay oo shantii injineer iyo Siciid oo xoghayn oo ah injineer Siciid. Waxaan ogahay inay waqti badan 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 ay geliyeen hawshan. Waxaa kaloon ogahay inay qayb ka yihiin in hawshan hadhow mustaqbalkan insha Allahu Ilahay inoo suurtageliyo. Sida uu Jamaal sheegay, riyadaas Ilahay waa inoo rumayn doonaa. Ummadna waynu nahay, itaalkeygana waynu leenahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Madaxweyne, waxaan u dhinac socday hawshaas inaanu diyaar garaynay injineerada iyagoo anagoo la kaashanayna building control regulationkii amba xeerkii lagu dhisayay dhismahaas oo imika diyaar u ah ay kasoo shaqeeyeen injineeradu. Turjumaaddii baanu gacanta ku haynaa. Guddida nashqadeynta qarankana waan u gudbinay maalin dhaweyd si ay noola eegaan. Waxaa kaloo diyaariyeen qaybta labaad, qaybta fireka, fire checklistkiina way diyaargareeyeen oo shaqo labaad oo ay qabteen oon tan ahayn. Waxaanu Ilahay ka rajeynaynaa inaynu riyadaasi inoo rumowdo. Isku tashina waanu u baahan nahay. Waxaa kaloo nasiib wanaaga in shirkad Afrikaana amba shirkad Suudaaniya inay ku guuleysatay hawshan waddannu jaarnahaya. Waxaa sida xal caqabad baa jirto. Caqabadaas waxa wey waa dadka ganacsatada ah. Innagu waxaanu leenahay, waan malaynayaa, ku dhowaad 12,000 oo mitr square weyn, laakiin dhulka badankiisii ganacsataa leh. Designkanna waa ka qayb in iyaguna designkan ay la dejiyey ay isticmaalaan. Taasunbaa ah inaynu xal gacmaha iskugu geyno ay designku magaaladu suuq wada noqdo. Designkaa isku midka ah ee shirkaddu inoo soo gudbisay, wuu inoo sheegay injineerku inay diyaar u yihiin iminka inay wax kala qabanayaan ciddii diyaar u diyaar garowda, laakiin xagga dowladnimada inaan inaguna xoogga saarno. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinay mar labaad guddida guud ee qaadhaanka iyo injineerada iyo culimmada iyo ganacsatada dhammaantiinba. Waa tacab guud oo aynu rajaynayn Ilaahayna inaynu wax wanaagsan kaga helno, dhulkeennuna inoo qurux bato, ubadkeennana wax qurux badan aynu uga tagno. Nin kastoo inaga mid weyn naga tegayahay, laakiin riyadaas inay noo ruubdo Ilahay ka rajaynaya. Aad iyo aad baad mahadsan.